Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacay shirqoolkii laga digayay in muddo ah, isaga oo maanta safar ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritreya, xilli Eritreya ay si cad u sheegtay inaanay marnaba ogolaan doonin heshiis ay wada galaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu hadda dhex dabaalanayaa dowlado dagaal siyaasadeedkii ugu xumaa uu ka dhex jiro, waa Itoobiya iyo weliba Eritreya, Itoobiya iyo Masar, intuba dagaalla ayaa ka dhexeeya. Waxaanu idiinaynaa xog ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Itoobiya oo iyaduna isha ku haysa safarkaas, iyadoo dhanka kale aan idinla wadaagi doona war culus oo ka soo yeeray xukuumadda Asmara oo ay uga digayaan dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo in aanay aqbalin heshiis dana qarsoon Abiy Axmed uu ka leeyahay. Waxaanu idiin haynaa macluumaad ku saabsan arrintaas. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Soomaaliya oo gashay marxalad jahwareer ah dhinaca diblomaasiyadda, dagaalo sokeeye oo meelo ka mid a gobollada dalka hadda ka bilowday oo qabaa'iladu ay isku laynayaan. Faahfaahinno iyo falanqeen arrimahaas ayaan idinla wadaagi doonaa, u diyaar garooba macluumaadka. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar sanadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka oo xaqiiqada ku salaysan. Muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta safar ku tegey magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaas uu kusoo dhoweeyey dhigiisa dalkaas Isaias Afwerki. Dowladda Eritrea iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaana waxay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana markii sideedaad tan iyo markuu xukunka uu qabtay waxa ay u tahay safarka uu Asmara ku tegayo. Dowladda Eritrea mas-uul u hadlay waxa uu sheegay in marnaba aanay aqbalaynin dowladda Soomaaliya in heshiis ay la gasho si toos ah bisha Febraayo ee sanadka cusub 2025-ka xukuumadda Addis Ababa, waxaana ay xukuumadda Asmara sheegtay in ay ka digayso hagardaamada uu damacsan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sida warka ay u dhigeen.
Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyey xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa. Annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Itoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno.
Maxaa marka kale oo heshiiska uu dhigayey oo aad ku heshiisteen dowladaha Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea markii ay Casmaro ku shireen?
Waxaan Asmaro kaga shidnay in arrimaha guud ee Soomaaliya ee ku soo kordhay Soomaaliya oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday ay ahayd in aan ka saacidno oon isku meel ka soo wada jeesano inaan Itoobiya ayna qaadan dhulka Soomaaliya aynan kusoo xadgudbin.
Haddeer dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya waxay heshiis ku galeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, heshiis uu dhexdhexaadinayey madaxweynaha ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Eritrea arrintan sidee u aragtaa?
Marka aan ka hadalno mowqifkeena, waxay Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cid kasta waa la heshii kartaa, ciddii cadow ku ahayd maanta waa la heshii kartaa, waa dowlad madax bannaan. Laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa annaga dhankeenna shacbi ahaan iyo Eritrea waxaan u aragnaa heshiis ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya, wax badan oo madmadowna uu ku jiro.
Marka haddeer ma xiriirkii idinka dhexeeyey baa sidaa ku go'ay idinkii dowladda Soomaaliya, mise xiriirkiinni wuu sii soconayaa? Haddii se Itoobiya si cad heshiis ula galeen, idinka maxaa qorshe idin ah?
Mar kasta Soomaaliya waxay noo tahay dowlad Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliya, shacbiga Eritrea waxay leeyihiin xiriir aad u fog. Dowladdani haddii heshiis la gasho meel cadowgeena ah, waxba uma aragno. 20 sannadood ayaan waxaan ku jirnay waxa la yidhaha cunuqabateyn oo nalagu eedeynayay inaan saacidno qolooyinka kuwa islaamiga inaan wax siino, oo 20 sano cunuqabateyn dowladda Soomaaliya madaxeeda noogu dhacday. Haddana ka daali mayno. Laakiin waxaan heshiiskan aan aragnaa hadda wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad madmadow ugu jiro. Markii aan dhegaysanay warkii ay ku hadlaayeen Turkiya, madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynihii Faransiiska oo Itoobiya tegey, waxaa noo caddaatay in heshiiskaasi uu yahay heshiis oo runtii aan Soomaaliya ka filayn annaga.
Howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS, dowladda Eritrea qayb may ka tahay? Sideedse u aragtaan in howlgalkan Masar ay iyaduna qayb ka noqonayso?
Annaga howlgalkaasi markii horeba kuma jirin. Annaga Soomaaliya wax ciidan aan usoo dirayna ma jirin marba, marnaba dowladdeena ma qaadan in ciidan wax la yidhaha Soomaaliya. Waxaan qaadanay inaan tababar siino uun annaga Soomaaliya ciidamadeeda u tababarno, laakiin ciidan Soomaaliya Eritrea la keenaya ma jirinba. Laakiin dowladda Masar ayaa imaanaysay.
In dowladda Masar ay howlgalkan cusub qayb ka tahay oo ciidamo Soomaaliya ay keenayso, dowladda Eritrea sidee bay u aragtaa?
Dowladda Masar waa ku faraxsannahay inay geyso Soomaaliya ciidan, sababtoo ah dowladda Masar waa dowlad qadiimi ah, waa dowlad xiriir dheer la leh Soomaaliya, aan Soomaaliya badna ka doonayn dhulna ka doonayn weeye.
Waxaad ii sheegtay in aydan heshiiska ka filaynin Soomaaliya marnaba. Marka heshiiska hadda haddii uu dhacay oo hadda waxaa jirta in ay haddeer wadahadallo oga socdaan magaalada Addis Ababa xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, marka dowladda Eritrea maxaa qorshe uga ah?
Mar kastaba dowladda Eritrea mowqifka Soomaaliya waxay u haystaa Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan, laakiin waxaan weli ognahay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay marnaba heshiinayn, waayo Itoobiya lug baa u xirsan. Itoobiya ma rabto bad la ikraysato, ma doonayso bad ee la dhaqanto sida Jabuuti oo kale iyo Mombasa baddeeda say u isticmaashay, inay baday u isticmaashay dooni mayso bad ganacsiga. Waxay rabtaa meel ay military ahaan degto. Haddii Soomaaliya, anigu ilaa hadda ma hubno in Soomaaliya ogolaatay, laakiin haddii Soomaaliya ogolaato in ciidan Ethiopia military ah ay dhigto meesha, markaasaan xiriirka Soomaaliya ka fiirsanayna, laakiin inta ka horreeya waa wax madmadow ah.
Idinka marka ma wax halisa idinka imanaysa? Maxaad xidhiirka Soomaaliya uga fiirsanaysaan oo halisoo idinka imanaysa dhanka Itoobiya?
Haddii Ethiopia loo ogolaado Red Sea inay cagta soo geliso, exercise Red Sea ay hesho, annaga khatar aan ku sugannahay laftirkeenna, waa inaan difaac ka galnaa meesha. Annaga wax ganacsi hadday dhex marayaan Soomaaliya iyo Ethiopia waxba kama qabno. Jabuutiba 80% Ethiopia uga soo degaa, wuxuu uga soo degaa Mombasa. Hadday heshiisyo saas la gelayaan waxba kama qabno. Berberaba DP World baa haysato.
Marka idinkuma waxaad u go'aaminaysaan Soomaaliya in si madax bannaan ay cidday doonto heshiis ula gasho?
Soomaaliya cidday doonto heshiis waa la geli kartaa, waa dowlad madax bannaan. Annaga dowladda saaxiib la nahay weeye. Waxaan ku leenahay kaliya inaan siino advice, inaan shacabka Soomaaliya aan kala talino wixii xun iyo wixii fiican, waayo Ethiopia waa ugu khibrad badan nahay, waa naqaanaa, weliba Abiy waa naqaanaa, annaga si fiican aan u naqaanaa. Ra'iisul wasaare waa nin isba bedel badan, waa nin aan heshiis geli karin, waa nin wax kasta laga filayo.
Su-aasha marka aan ku weydiinay waxay tahay, wax xidhiidha ma la samayseen dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan ama iyagu ma idinla soo xidhiidheen?
Maya, dowladda Soomaaliya wax arrintaasi ayay qusaysaa. Waxaan ka war sugaynaa anaga ilaa nihaayada bisha February.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa af libaax ku dhex dhacay marka loo eego in Itoobiya iyo weliba Eritrea oo colaad ka dhexayso, Itoobiya iyo Masar oo colaad ka dhexayso, uu midba doonayo in uu la heshiiyo, waana siyaasad la leeyahay diblomaasiyad xumo uu madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqmayo, taas oo laga digayo xaalado aan u wanaagsanayn dalka iyo dadkaba in ay tani geliso. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa waxa uu ka waramayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qaladaadka hogaamineed ee dalka uu hadda ee uu ugu soo jiidayo xaalad aan wanaagsanayn.
Nin odayaa lagay biyaha aan hortooda arkayaa dabadooda waa dhooqo. Xasan iyo siyaasadiisa iyo mabaadi'diisa dowladnimo bilowgiiba la arkay maaragtay inaan dowladnimo ka soo socon, inuu doonayo inuu dalkan baabi'iyo, inuu doonayo inuu dukaanu isagu leeyahay oo ka macaasho oo keliya faa'iido ka soo saaro, inuu ka dhigay dalkii Soomaaliyeed, inuu ka dhigay dastuurkiibuu tuuray, qalaasa siyaasadeed buu abuuray, xukunkiibuu qoyskiisa iyo isaga kusoo koobay oo keliya, baarlamaankiibuu awoodda ka qaaday, muxuu ahaaye ra'iisul wasaare aan talada ku jirin oo wiil baari oo isaga uu meel u diro noqday. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan inaan dowladnimo jirin. Dadka Soomaaliyeedna mudaxileedkiisa Xasan uu la ambaday, sharaftii dalka uu hoos u dhigay, maaragtay siyaasaddii uu ka dhigay oo keliya wax isaga iyo qoyskiisa ku kooban oo aan meel u socon. Keligii baa diyaarad saaran, keligii baa meel walba heshiis la gelaya, heshiis aan dowlad iyo baarlamaan loo keenin. Inkastoo baarlamaanku sidiisa uu ahaa, yani muxuu ahaayey, tiimbaraan khad lahayn oo awalba ahaa oo aan waxba tarayn ninkii Xasan xukunka qabsaday. Horaan uga digno, Puntland horey uga digtay waxa Xasan soo wado iyo fahamkiisa dowladnimo horey uga digtay. Wixii aanu sheegnay oo ahayd Xasan dalkan inaanu maaragtay ku wado dowlad la'aan, soo maaragtay qaab dhismeedkii dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii iyo horumarkii lagu socday oo ahayd bal marba in la soo gaadho oo akhirkiisi dowladnimo taama loo gaadho, inuu dib u celiyey meeshii laga soo bilaabay meel ka fog inuu geeyey. Puntland horey u sheegtay, dadka Soomaaliyeedna uga digtay Xasan in la iska qabto, aan lagu taageerin oo aan lagu eegan, ciidama taageerto, cid ku taageertan waxa uu qalaasaha wada ma jirto, laakiin inaan lagu daawana gacanta laga qabto horaan uga digno.
Waxaan ka dhacay Doolow, Oo mar kale la yidhi fadeexadda ayaa soo wajahday ciidamada Soomaaliyeed iyo guud ahaan magaca qaranka Soomaaliya, maadaama la yidhi ciidankii Itoobiya ayaa meesha ka dagaalamay. Sidoo kalena Jubbaland maalintii shalay si damaanad ah ciidan ka tirsan xoogga dalka, nabad sugidda iyo booliiska oo dagaalka ay ku qabatay oo dhowr iyo labaatan ah, iyagoo hubkii iyo dareeska laga dhigay oo maxaabiis ahaan si damaanad ah loogu wareejiyey odayaasha dhaqanka gobolka Gedo. Yaa qaadaya waxaan ka dhacaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa mas'uuliyaddeeda qaadaya, waayo amarkiisay ku tagaan. Waxa weeyaan maalinba been buu isa soo fariimaa, wuxuu yahay ciidamo xeryo ciidamo ATMIS ka baxeen bay la wareegayaan, dowladnimadaanu dhidinaynaa, kolaygii marnaaye qof iyo cod loogu tilmaamayey, maaragtay si maaragtay nidaamka federaalismka loo dumiyo, si dadka awoodda looga qaado, si maaragtay xukunka ligtalisa loo fidiyo oo dadka loo cabriyo, hantidii ummaddu lahayd oo maaragtay dadka ka dhexaysay ee la xaraashay, maaragtay in loo adeegsado in lagu kala laalusho, dadka lagu kala dilo. Mas'uuliyadda iyo maamul xumada iyo dilka iyo dhiigga ciidamada Soomaaliyeed uu isku laynayo oo ay ahayd oo adduunku u tababaray oo adduunku xoolaha ugu bixiyey, lacagta ugu bixiyey iyo qalabkii in lagula dagaalamo argagixisnimada oo maaragtay dhidibada loogu taago dowlad Soomaaliyeed, inuu u bedelay inuu askartii loo tababaray maaragtay dalkan inay difaacaan oo cadow ka difaacaan inuu iyagii isku laynayo oo maaragtay mabaadi isaga u gaara awgeed maaragtay uu isugu laynayo. Yani waxa weeye mas'uuliyadda Xasan baa qaadaya halkaa ka dhacday.
Dowladda Itoobiya dowladda Soomaaliya eedeemo ayay u jeedisay oo dagaalkii Doolow ah, inkastoo Itoobiya shalay tiri waa been aan sal iyo raad lahayn warka laga sheegay ciidankeena ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Doolow iyo wixii ka dhacay Doolow. Dowladda Soomaaliya dhinaca kale marka ay diraysa eedeymahan, geesta kale Addis Ababa waxay heshiiskii Ankara heshiis kale oo daba socda kula seexanaysaa dowladda Itoobiya. Sidee isku qabanaysaa dowlad la eedeynayo, dhinaca kalena heshiis bad dhammaystirkiisa loo joogo Addis Ababa? Labadan qodob maxaa ka muuqda?
Aad baan uga xumay runtii. Awalba dee heshiis ma ahayn, dalka la xaraashayey, badeecad la kala gadanayey buu dalku ahaa. Badeecad la kala gadanayay inuu yahay waxaa caddaynaysaa heshiis dowladda soo gashay baarlamaankeeda la geeyaa, waa la ansixiyaa, waa laga doodaa ama waa la diidaa ama dib baa maaragtay wax looga bedelaa. Muxuu ahaaye midho berde duduub baa lagu liqaa buu ka dhigaa. Waa badeecadii dalku, waa badeecad isaga u taalla dukaan uu ka macaashayo. Maaragtay inaanay heshiis ahayn bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa iska maaragtay iska socodka oo maaragtay daaladhacaynta ah oo aan protocol dowladeed iyo diblomaasiyad midna aan lahayn oo iska dhex ah bay ku tusaysaa. Iyaga maaragtay dee cidda Addis Ababa la joogta iyo Ankara oo heshiisyada la gelisay oo wax la kala iibsanaysay, wax kala iibsi buu ahaa. Wax kala iibsi buu ahaa, heshiis dowladeed ma ahayn, wax kala iibsi buu ahaa. Badeecad Xasan leeyahay uu gadanayu dalku ahaa. Waayo tusaale yar baan ku siinayaa. Itoobiya bad hadday u baahan tahay, dekeda Jabuuti tareen iyo wadda highway baa isugu xidhan oo midna tareenkii marayo, midna gaadiidkii waaweyn oo xamuulka ahaa oo marayo badeecadeeda ka dhoofinayey, dhoofkana qaadayey, ta soo degaysana soo qaadayey. Sabab uu ugu baahan yahay haddeer deked maaragtay dal kale ku taalla oo aan weli la dhisin oo waxaas oo resource uga baahan doonta oo amni uga baahan doonta ilaalinteedu. Weliba waxay mid labaad deked labaad bay Jabuuti tidhi, deked labaad baanu idin siinaynaa oo idin khaas aanu idin siinaynaa oo uga dhow kuwa Soomaaliya uga dhow oo uga ammaansan. Taa macnaheedu waxa weeye wax kalaa ku jira, ganacsi maaha, xidhiidh maaragtay wax isdhaafsiya maaha, wax kalaa ku jira. Turkiguna wax u gaara bay eeganayaan.
Waxa kale ee ku jira waa maxay?
Turkigu wuxuu eeganayaa ganacsigiisa iyo badeecadihiisa inuu maaragtay geeyo boqol iyo dheeraadka milyan ee Ethiopia inuu gaadhsiiyo badeecadihiisa, maaragtay inuu investment iyo maalgashi wax ka soo galaan inuu ku abuurto, muxuu ahaayey, deked Soomaaliyeed ku abuurto, inuu arko inaanu Xasan karti u lahayn dowladnimo inuu maaragtay heshiis galo dalkiisa faa'iido u ah oo dal kale la galo. Hase ahaatee macnuhu yahay in cid kale dilaalayso oo cid kale inay ka faa'iido danaheeda maaragtay uu heshiis kuba yahay. Xasan xogaaga lacagta uu ka qaadanayo oo keliya uu eeganayo. Marka dee Ethiopia nidaamkay ula macaamilayeen, yani dad amar la siinayo oo la leeyahay saa yeela, waxaasaanu idinka rabnaa. See dal miyaa la odhan karaa? Muxuu ahaaye annaguba baddii uma lihin, ma gaari karee, dal yaroo intaa la eg sidee bad dherarkeedu intaa la eg ku haysan karaa? Dhulkaas Soomaalida Ilaahay waa ku abuuray, Itoobiyana Ilaahay waa ku abuuray ka aan badda lahayn. Muxuu ahaaye sharciyan cidina cid kale kuma qarqarsii karto, ma odhan karto wixiinaanu doonaynaa.
Macnaheedu hadda heshiis maaha, wixiinaanu doonaynaa, dhulkiinaanu doonaynaa, baddiinaanu doonaynaa weeyaan. Xasan wuxuu yani waad garanaysaa 2 sano dhow buu qaatay sheekadaas qaatay. Maalin xitaa qaadata ma ahayn, in xitaa lala hadla ma ahayn. Dee annagaa iskale ma bixinayno yahay simbale, annagaa iskale ma bixinayno. Haddii annagu dantayada oo aragno inaanu idinkula macaamilno, inaad maaragtay nala ganacsataanoo bad aanu leenahay wax kala soo degtaan, haddii aanu annagu dantayada u aragno oo keliya aanu idinkala hadlaynaa, laakiin idinku damciina idinkula hadli mayno. Intaa keliya kusaynay. Xasana maalin walba waa sii socda, waa soo socdaa.
Waayahay, ugu dambeyn damca aad sheegtay Itoobiya muxuu yahay? Waxaa ku hoos jira heshiiska.
Itoobiya dhul bay doonaysaa, waa caddayn ku ah maaragtay MOU ay la seexatay Muuse Biixi baa caddayn u ahaa inay tidhi berri waxaan doonaynaa badda ilaa iyo 20 kilomitir oo dhinac walba haddana oo beriga oo ilaa xuduudayada gaadha, minis dhul xuduudayada ku xidhan oo aan cid kale nala lahayn oo hadhow anugu aanu maamullo oo dalkayaga ka mid noqonaya baanu doonaynaa. Kana kama duwana kii oo kale, wuxuu xoogaa u dhexeeyaa oo keliya dowladda Turkiga oo leh annagaa maalgelinayna, annagaa maaragtay damaanad qaadana inay ganacsi oo keliya noqoto. Inkastoo hadallada uu ka daba keenay Erdogan oo ahaa Soomaaliya waa dal yar, Itoobiya waa dal aanu saaxiib nahay oo aad iyo aad maarata aanu isugu fiican nahay, xaq bay u leeyihiin inay badda gaadhaan. Badda inay gaadhaan yaa xaq u siiyey? Kuma noole badda ayagaa leh, badda xuduud ay leeyihiin maaha, yaa xaq u siiyey gaar ma gaari karaan maaha.
Waayahay, marka dowladda Soomaaliya
Laakiin ganacsiga iyo macaamiisha bini aadanka iyo dowladaha dhex marta, dal waliba maaragtay isagoo ilaashanaya maaragtay xuduud, ilaashanaya xuquuqdiisa maaragtay dhuleed iyo badeed, hadduu u arko inuu la ganacsado dal kale ha ka kireeyo ama maaragtay ha u ogolaado inay maaragtay ganacsigiisu ka soo dego oo uu transit ku maro, ama kiro wakti leh ha ka kireeyo inuu isagu isticmaalo. Labadaba way dhacdaa dunida. Laakiin nooca Xasan waxa weeyaan ma aha maaragtay heshiiskii la yaqaanay oo dowlad dhex mari jiray oo dal danihiisa ilaalin jiray ma aha. Maaragtay waa dukaankaas isaga u furan xaraashka ah, maaragtay uu keliya ka faa'iidayo, maaragtay wuxuu jeebka ku guro, waa intaas oo keliya. Heshiis dowladeedna maaha, maaragtay dan dalna maaha, waa xaraash weeye.
Marka dowladda Soomaaliya dalka miyay u faa'iideysay oo maslaxadiisa qaran miyay ka shaqaysay, mise ummadda Soomaaliyeed khayaano qaran bay u dhigtay?
Xasan markuu heshiiska ka soo noqday ama markii uu maaragtay bilowgiiba horta waxay ahayd haddii baarlamaan jiro xukunkaa laga qaadi lahaa. Waa khiyaamo qaran weeyaan. Dal la leeyahay dal kale ugu hanjabayo waa inaan biyihiina soo gaadhaa, waa inaan baddiina soo gaadhaa, oo madaxweynaheedii sii ordayo hor fadhiisanayo oo maalin walba ku celcelinayo uu leeyahay Itoobiya bad waa helay, waa inay annaga nagala hadashaa. Heshiiskii Muuse galay iyo kan ereyada unbaa kala duwane, wax allaale iyo wax u dhexeeya garan maayo. Itoobiya bad ma laha, ciidan badeedna waad dhisanaysaa. Dowladda Faransiiska ra'iisul wasaaraheeda waad maqlaysi inuu lahaa waa ku taageeraynaa ciidan baan u dhisanaa xoog badan oo badeed.
Madaxweynaha Faransiiska oo meesha tagay Itoobiya.
Madaxweynaha Faransiiska maaragtay Macron. Yani waxa weeyaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa resource, yani qoloba qolo wax ka sii iibinayso. Waxa la kala dilaalayaana waa badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaalida weeyaan, oo maaragtay ay dowladahaas oo dhan isu dhinac ordayaan. Nin walba badeecadiisa Faransiisku hanti buu gashanayaa inuu ciidamo badeed u dhiso, maraakiib ka iibiyo, ciidamo u tababaro, lacag buu ka faa'iidayaa. Turkigu inuu muxuu ahaayey boqol iyo dheeraadka milyan ee Itoobiyaanka badeecadda uu soo saara iyo hubkiisa iyo inuu ka iibiyo, maaragtay wadanihiisaa galay isagana. Soomaaliya dan ay leedahay oo meeshaa gashay ma jirto. Maaragtay qofkii Etoobiyaan ahoo maaragtay deked Soomaaliyeed wax kala soo degaya isagoo ganacsada ama shirkadii ganacsiga, dalku xuduud buu leeyahay, waa wax suuragal adduunka ka suuragala. Itoobiya dekeda Jabuuti bay say doonta uga ganacsataa, tareen iyo wadda highway oo isku xidhan. Jabuuti baa tiri annagaa mid labaad ku siineen oo iskii aad u maamushataan, way diideen.
Waaya.
Waa dhul Soomaaliyeed, deked Soomaaliya, bad Soomaaliyeed baan rabnaa wey macnaheedu.
Waayahay, dhinaca kalena waxaanu eegaynaa Doctor Maxamuud Daahir Aweys oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad u odorasa falanqeeyana ah ayaa waxa uu ka warramay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa Damujadiid sida ay waddanka Soomaaliya ay ugu horseedayaan dagaalo sokeeye iyo weliba burbur dowladdii la soo yeebyeebayey ilaa 2000-na ay hadda u muuqanayso mid ceel dheer ku dhici doonta haddii aan dalka la badbaadin. Wuxuu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ugu baaqayaan haddii ay yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed inuu xilka iska casilo maadaama uu dalka ku fashilmay inuu hogaamiyo.
Xaaladdu meeshay maraysa dee waan aragnaa, waa dalkii waa sii kala tegayaa.
Dagaal daakhiliya ama dagaal sokeeya ayaa gacmaha lala galay oo laga maarmay ama laga baaqsan karay. Maalmo dhaweyd waad arkaysa dee wixii ka dhacay Raas Kamboni oo si mas-uuliyad darro ah oo laablakac ah dhalinyaro Soomaaliyeed inta baarashuud looga daadiyey meel laga horgeeyey walaalahood. Foolxumadii ka dhacday dee waanu arkaynay iyo sida ay maaragtay dhiiggii Soomaaliyeedna loo daadiyey, dowladnimadii Soomaaliyeedna suuradeedii loo xumeeyey ama loo daciifiyey. Marka dhiiggaasu daadanaya laftiisa ama marka operationkaas la diyaarinayey, waa marka mar gudnimo kale Soomaaliya lugaha loo geliyey oo madaxweynihii Soomaaliya inta wafdi ka haystay uu kula kulmay prime ministerka Ethiopia, isagoo weliba isagu dalbaday inuu la kulmo prime ministerka Ethiopia, wixii Ethiopia rabtana halkaa loogu soo saxiixay. Marka siyaasaddii dibadda oo dee wixii gobonnimadii la ilaalin lahaa lafteedii la gacan geliyey, muddada intaa dheer dir la eg oo Soomaaliya ay dowlad ahayd ama adduunku ictiraafsanaa, Soomaaliya rasmiyan xuduudaheeda maaragtay yaanba toos loo jeexine, laakiin waxaa United Nationka ay gashay rasmi ahaan 1949kii ama 50kii. Intaas nidaam la og yahay oo la yaqaanuu ahaa. 56dii markii safiirkii Maraykanku uu Xamar yimid uu la kulmay Prime Minister Cabdullahi Ciise Maxamuud, Cabdullahi Ciise Maxamuud wuxuu maalintaa ka dalbanayay waxay ahayd ha nooga hilinina Ethiopia. Bimacnaa waxaad dareemaysaa waxa uu maanka ku hayay iyo culayska nationkiisa soo wajahaya, isagoo weliba nin dhalinyaro ahaa oo dhowr iyo 30 jira markaas, aan xataa 40 u dhoweyn, levelka noocaasa u fakarayay, waxa walwalka ku hayana ay taas ahayd. Marka muddadaa dheer kadib, 70 sano kadib iyo ka badanba, maanta waxaan taagannahay in Villa Soomaaliya inta madaxweyne ka ordo inuu prime ministerka Ethiopia, oo isaga laftiisa caasimadiisu hareeraysan tahay, uu ka dalbado inuu ictiraafo maaragtay nationka Soomaalida, yani ama uu ka dalbado ictiraafka inuu ictiraafsan yahay Soomaaliya. Marka waxay kutusaysaa meesha maanta wax marayaan internally, dee dalkii kala dhaqaaqiyey. Meesha Puntland maraysa waad la socotaa, meesha Koonfur Galbeed maraysa waad la socotaa. Waxaa hadda hardan iyo foolxumo iyo maaragtay oodaqaawis macno la'aan ah oo lagu dhartirayo wixii yaraayo intay asturan yihiin macnaha u yeeli lahaa dowladnimadana, dee waad aragtay waa kuwa Jubbaland ka socda.
Waayahay doctore, waxaad tiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dalbaday in uu Abiy Axmed la kulmo. Dowladda dhexe Soomaaliya warbixinada ka soo baxaya waxay ahayd Abiy Axmed ayaa dalbaday. Adugu warkan xagee keentay kale?
Eeg, waxaan ogayn Abiy Axmed oo officially heshiis la galay qayb dalkii Soomaaliya ka mid ah. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu ansixiyey inaan lala kulmi karin, madaxweynaha ku dhawaaqay, dadkiiu sidaa u sheegay. Marka cidda ay ahayd inay dalab soo qorto kulan wuxuu ahaa prime ministerka Ethiopia. Haddii kulan la dalbanayo, shardiga ku xiranna wuxuu ahaa inuu MOU-gii ama memorandum of understanding inuu ka tanaasulo. Haddii aanay marka dhicin oo aanu dalabna ka imaanin, dalabkaasoo shardi ahaan asaaskiisu uu ahaa inuu xadgudubkii madax banaanida Soomaaliya uu ku sameeyey oo maaragtay uu qayb badda Soomaaliya kamida officially ka saxiixday governor kamida governorada Soomaaliya ama ragga maamula qaybo kamida Soomaaliya, isagoon ka noqon, dee cidda dalbatay inuu kulmo iyo meesha la aaday intuba way caddahay. Cidda dalbatay inay Soomaaliya tahay, outcomeka iyo natiijada kasoo baxdana way caddaynaysaa. Inaan bataatanba lasoo qaadin wixii laysku hayay oo ahaa wixii Muuse Bixi lagu eedayeyna ee wax ka weyn Abiy Axmed loo ogolaadeena, dee heshiiskay ku caddahay iyaduna. Marka taa ayaa caddaynaysa cidda wax dalbatay ama jilba qabsiga u tagtay ee Ankara inay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ee aanu ahayn prime minister Ethiopia.
Dad fara badan hortaa kaa horreeya waraystay waxaan weydiiyey Soomaaliya waxa ay kala soo tagtay shirkii Ankara. Maxay kala soo tagtay ba adigu isleedahay aragtidaada?
Horta labada darafoo ishor fadhiisatay iyo ninka loo martida ahaa intaba, mid walba waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Awalan, waad arkayso madaxweynaha Turkidu maruu hadlayey Labada dal markuu wasfiga ka bixinaya, dalna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay dal ay garab istaageen, wax la qabteen, dhinac amni ahaanna dee maaragtay awooddiisu ay liidato oo Shabaab iyo jihooyin kaleba ay culays ku hayaan. Dhinac dhaqaalena dee waa dal taariikhdiisa la ogyahay oo ay weli dhinac dhaqaale ka kaalmeeyaan. Dhinaca Ethiopiana wuxuu ku tilmaamay dal weyn oo muhiim ah oo wakti fog saaxiib la ahaa Ethiopia, Turkiya. Laakiin ma aanu sheegin in Abiy Axmed oo 20 kilomitr ama 30 kilomitr ka yar loo soo jiro inuu ahaa ninka badbaadiyey isagu oo droniska u diray inuu ahaa ma aanu sheegin. Marka wuxuu xoojiyey cidda ahamiyadda leh ayna tahay inay xaqna u leh inay hesha bad uuna garab taagan yahay inay tahay Ethiopia. Halkaasuu ka caddeeyey. Sababaha keeni kara waa la fahmi karaayo dee dabcan warqadii lana ka iibinaya oo ahaa Turkigu waa walaal, waa walaal naga weyn, isagaan amniga iyagii u dhiibanay, wax walbana la lahaa. Dee adduunka kama shaqayso, adduunka masaalixa ka shaqaysa, kama shaqeeyaan qaabka ay Soomaalidu u fakarayaan ama qaabka kooxaha hadda xukunka jooga ay u fakarayaan, oo qofkii xoogaa mikrafoon qulhuwalla ku akhriya ay u malaynayaan inuu yahay weli Ilaahay oo samada ka soo degay oo muslimiinta oo dhan wakiilka ah. Dalka aad u jeedaan oo Turkiya waxaa muuqata inaanay dhaqankiisa iyo taariikhdiisa midna garanaynin. Waa dalka dadka malaaxidada ama atheistaha ugu badan oo adduunka dalkay joogaan wey ka dal ahaan. Madaxweynaha Turkiga ninka sigay oo laga yaabo inuu madaxweynaha soo socda noqdana waa nin calawi ah, bimacnaa waa nin aan rumaysnayn in risaalada islaamku ay tahay mid xaqa, Nabi Maxamedna uu yahay nabi, nin aan rumaysnayn weeye ninka sigay, ayna dhici karto inuu madaxweynaha soo socda noqdo. Turkiduna taariikh ahaan waa dad lagu yaqaano dhaqamo ay uga duwan yihiin dad kale, dhaqanka caatifiga ah ama seeflaboodnimada leh. Dhaqanka noocaasa iyagu ma leh, dhaqankaas Ethiopiyaanka way la wadaagaan. Marka dadka taariikhdaas iyo dhaqankaas iyo qaab fakarkaas iyo mujtamacoodu qaabka uu samaysan yahay ay tahay mujtamac aad aysan diintu dowr ugu lahayn ama bataatanba diintu aysan qayb ka ahayn noloshiisa, ayaa dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu sheegay inay khaliifatulmuslimiin yihiin oo khilaafadu islaamku halkaa ka soo noqotay, amiiralmu'miniina ninkaanu uu yahay oo maslaxada dadka Soomaaliyeed uu ka shaqaynayo, wax walbana lagu aamini karo. Waana midda keentay Xasan inuu isu sheego wax khiyaaliya oo inta wax la dhoodhoobto uu yidhaahdo baarlamaanka adinka idinku aamini maaye, amiiralmu'miniinka wixii aan ka soo oggolaaday indhaha isku qabtee ansixiya. Waa middaa weeye midda dadkana laga qariyay, ummaddana lagu khiyaaray. Ninka indhaha isku qaban dadka ku leh, ninka uu maaragtay rabo inuu yidhaahdo isagaa wakiil idinka ahoo maslaxadiinna idinka og oo idinka maaragtay bad iyo berriba aan ammaankii iyo mas'uuliyaddii u dhiibayaana, waa nin fahamsan waxa dowladnima tahay, waana nin fahamsan maslaxada Turkiya meeshay jirto, waana nin ay doortaan dad yacni aan haba yaraatay diintu xisaab ugu jirin. Marka markuu dhexdhexaadinayo way ka muuqataa cidda uu miisaanka siinayey, cidda uu qiimaynayey, cidda uu maaragtay rabay inuu wax u gooyo, waxna la gooyo Ethiopia ahayd, cidda uu hoos u dhigayey, weliba in hoosayda uu ku eegayey, xataa uusan attention siinaynin markay istaageen.
Waay.
Maxaa yeelay gurigiisay ku bateen, imaatinkoodaa ku batay, cagtoodaa ku badatay, fadhi xumayntoodaa ku badatay, waxdoonkoodaa ku batay, fasaadkoodiyaa ku batay. Wuxuu arkay dowladdii dhammayd oo markab waxbaaraya sida ari doon ah inta madaxweynihii soo horkacay loo xoogaynayo hor dhooban. Yani wuxuu fahamsan yahay dadkani waxay yihiin, qualitygoodu wuxuu yahay, ninkanuna inuu yahay dee nin libaaxa oo yaqaana garabka meesha laga cuno iyo sida rag wax looga goosto iyo sida kaararka loo ciyaaro. Marka dee ninkii wax goosan karay maaragtay una diyaarsanaa inuu waxna qaadan karo, waxna ceshan karo, waxna maaragtay doonayey ayuu wax u gooyey. Kanuna dee markhaati uu ka noqday. Wuxuu fahamsan yahay madaxweynaha Turkigu ninkan madaxweynaha Soomaaliya orodkan uu soo orday mid kaloo walaalkiisa inuu ka soo cararayo oo uu ninkan tanaasulkan ugu samaynayo inuu marka u banneeyo dhabarkiisa si uu kaa walaalkii u dilo. Kaasuna wuxuu haystana waa yaqaanaa, waxa ka maqanna waa yaqaanaa, waraaqaha gacanta Xasan ku jirana waa yaqaanaa. Wixii uu ka rabana waa ka qaatay, wixii uu rabana waa ceshaday. Abiy Axmed nin wax ka qarsoon yihiin maaha. Marka waaqaca nafta meesha yaalla wataa wey.
Waa hagaag. Waxaa jira dagaalka Doolow iyo ciidamada idhaahda Itoobiyaanka soo galay. Dadku waxay isla xiriirinayaan arrintaas ciidamadaas soo galay Doolow iyo heshiiska ka dhacay Ankara wax xiriira miyay leeyihiin mise waa wararka suuqoon sal iyo raad lahayn?
Maya, xiriir waa leeyihiinoo waxaaba dalkaba badda loogu tanaasulay oo dalka loogu duleeyey oo sovereigntyga dalka loogu dhaawacay waxay ahayd aan midkaas weeraro gobolkaas haysta Axmed Madoobe aan weerara iga wareeg, adiguna intaan qaado. Intaasay ahayd macnaha basically luqadda diblomaasiga marka laga saaro. Xaqiiqada dhabta ah waxay ahayd oo runta iyo kama dhibcaanka ahayd dagaalka runta ah oo Jubbo iyo maaragtay Villa Soomaaliya u dhexeeya oo Xasan uu taagan yahay Axmed waa inuu baxaa oo nationka dhan interestigiisii iyo sovereignty gobonnimadiisii iyo dadkiisii iyo noloshiisii iyo amnigiisii iyo dhaqaalihiisii maanta center waxa u ah oo u ah maaragtay halbowle u ah Axmed bixintiisa, in Axmed la bixiyo, Jubbalandna la burburiyo, Xasanna waxa yarow dhoodhoobtay oo maaragtay Kaaraan iyo Yaaqshiid iyo Hodan iyo Howlwadaag inuu inta dad xoogaa ka soo bixiyo durbaan tuma yidhaahdo, 99.9% ay codaysa yidhaahdo, ee uu xukun dhulki yar halkaa ka samaysto ayaa base u ah. Yacni in la burburiyo dalka intiisa kale, masaalix yar oo rakhiis oo inay socon doonto xataa ictiraafka duwaligaah inuu jiri doono xataa aan la ogeyn ayaa saldhig u ah dagaalkan oo dhanna iyo heshiiska iyo kulli intaasay daba socdaan.
Waayahay, haddii xaaladdu sidaas ay tahay, heshiiskii ahaa Etoobiya Soomaaliya inay madax bannaanadeeda dhuleed ixtiraamto ayaa lagu soo heshiiyey, ciidamadan soo galay ma waysan jebinaynin arrintaas?
Ciidamada sidoodaba warkeedaba lamaba soo qaadinba. Ciidanka Ethiopia horay usoo galeen, dalkao dhan ay joogaan, safaaradoodiiya Villa Soomaaliya ka dhex furan, meel walba oo dalkii kamida ayay kulug leeyihiin. Dee waa loo sii mubaarakeeyo, iyagaaba ciidan rasmiga dalka looga dhigay. Waxaa keliya oo laga codsada waxay tahay war aan qoladaas aan arbushne, markaan arbushayna nadaaya. Iyaguna qoladaas in laga arbusho ma rabaane, markii lasoo aaday afka ka garaaceen. Waa intaas way wax meesha yaalla.
Waayahay, dowladda dhexe warqad bay soo saartay ay ku cambaaraynayso xilli wafdi ka socda dowladda dhexe u Addis Ababa fadhiyo oo u gogol xaaraya wixii Ankara lagu heshiiyey. Sidee la isku qabadsiinayaa inay wasaaraddii arrimaha dibadda warqad soo saarayso ee leedahay waa cambaaraynaynaa inay lagu soo xadgudubtay Etoobiya, dhinaca kalena ay wafdi u dirayso halkaas? Ma diblomaasiyaddaa saas u shaqaysa mise waa xukuumad dowlad aan waxba ka warqabinin oo qoloba haba meel u yaacaysa sida dadka qaarkood ay leeyihiin?
Ayaan darrada taagana waxay tahay qofku hadduu garan waayo waxa uu haysto iyo waaqiciisa iyo waxa ka maqan iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ay tahay inuu guurguurto iyo hadduuna garanaynin ee uun iska noqdo qof uun iska heehaabaya oo hadba meel ku degaya oo labada gelin wixii hadda uu yiri oppositekooda saacadaha ka dambeeyana natiijadoodu waa tana. Yacni eeg adigu caqli iyo xikmadda iyo garashada ku jirta inta wiilal yar yar oo dhallinyaraa gurtid oo ku daadisid meel aan meel looga soo gurmada lahayn, markii aad tiri dagaalkii gala inta duusho inaad dal kale oo arrimo istraatiijiya oo jiritaanuhu kaala dhexeeyeen aad haddana tidhaahdo waxaad rabto qoro waa kanaaye, waxaad rabtaan ku yeelayaa inaad tidhaahdo, oo xataa kii Muuseba iqarsan noqdaba inaad tidhaahdo, oo haddana aad inta dalbato shalay lahaayeen markii lalahaa eerabooradiyaa loo fura Doolow inay ka degaan, kuwa kale haddana inta la qaado la yidhaahdo xagga ka arbusho madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland meesha joogee maaragtay hala weeraro. Yani waxay kutusaysaa haddana Godayna midaa joogay, haddana Addis Ababa waxaa loo diray wafdi kale. Waxoo dhani marka waxay kutusayaan meeshaan waxaa ka muuqdaahay waa fawdo, waa fashil hogaamineyd. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisuna dalka haadaanay ku wadaan, waanaba fashiliyeenba mid dibadeed iyo mid gudo. Xaqiiqatanna wixii yaraayoo Soomaalida ay u dhoodhoomaya sanawaadkii lasoo dhaafay oo paper governmentiga ahaa, waxaad moodaa inuu maqas afarta koono kaga gooyey, haddana uu dacwareemaya meeshii ugu dambaysay. Marka wallaahi in wax laga dhaxlayaa allahu aclam. Yani ninkan haddaan wax un laga badbaadin waxba meeshaan kuma harin. Sidaasaa ka daacada Addis Ababana kuwa u aadeen, iyagiyo hawada ku jira ama Addis Ababa joogana kii kale uu sidaan soo saarayo. Dagaal uun loo tafaxaydan yahay, aan la og yahay natiijadiisu waxay ku dhammaanayso oo guushiisa iyo guuldarradiisu ay ku xiran tahay nin ay marna waa cadow leeyihiin, marna waa saaxiib soo jirana ay leeyihiin 2 saacadood isku xigta. Marka waaqic ayaa lah waa kaa weyn.
Dadka siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya la dhacsan waxay leeyihiin dalka waxaa laga hirgelinayaa mega projectyo waaweyn, horay ayaa loo socdaa. Adi waxaa kugu muuqdaan miya?
Wuxuu yidhi dabcan waxaa jira, moogtahay, roobka markuu soo socdo waxaa laga gartaa, maxaa la yidhaahdaa, Dabaylaha saxansaxada ka soo horreysa lagu gartaa roobka.
Hawada.
Marka ilaa hadda saxansaxada aan aragnaa waa waxa Xamar ka taagan. Inaan hadda dib ugu noqdo, marar badan aan ka hadlay, macno weyn ma samaynayso, laanna waaqica Xamar yaallaa waa waaqic aad iyo aad u xanuun badan oo barakicin iyo baabi'in iyo maaragtay ku salaysan dadkii noloshoodii in ciriiri la geliyo. Marka mega projects meel ay ka samaysmayaan iyo nation isagiiba lasii kala dhaqaajiyo, mid walba dhagax inta maaragtay afka looga garaacay laleeyahay loo joojin maayo, oo intii soo hartayna aad moodid inay xaraash tahay, baddii dalal kale lagu fasaxay, berrigii lagu fasaxay, meel walba ay tahay uun wax laga hadli karaba meesha ma yaalaan. Mega projects xaggee laga samaynaya? Iyaasa loo samaynaya? Sababta habeenkii la mirayo, dadkii la barakicinayo, noloshoodii dhammaan la burburiyey, livelihoodkoodii dhammaan la burburiyey.
Doctor Maxamuud, waxaan jeclahay kelimadda ugu dambaysay inaad ku siiyo sidaad xalka u aragtid.
Anigu kollaytaba ma gabbado, warna lama leexleexdo. Waxaan isleeyahay ama aan jeclaan lahaa inay dhagaha Xasan Sheekh Maxamuud maqlaan iyo inta u sacbinaysaba, haddii wax uun dalkaas u harsan yihiin, baqiyal baaqiya, inuu madaxweynuhu labada aqal isugu yeero, warqadiisa resignationkana geeyo, fashalka iyo guuldarrooyinka dalka ku dhacana uu dhabarka saarto. Taas ayaa taariikhda dalkana macno u samaynaysa, isaga iyo mustaqbalkiisana macno u samaynaysa, innagoo dhanna macno noo samaynaysa. Inuu geesinimada inuu inta isugu yeero labada gole, fashalladaas daba socdo oo heshiiskii Turkiga hore oo uu ugu saxiixay dalka, uu yidhi dalkao dhan ay waardiyeynayaan, oo kii maaragtay khayraadka loogu saxiixay, oo midkii hadda Ethiopia loogu soo saxiixay, oo kii maaragtay la yidhi looma baahna gobolladii bariga oo laga kaaftoomay ama maaragtay Puntland, kan haatan Jubbo lagu wada burburinta oo dee ay caddahay meesha ay wax taagan yihiin. Intaasoo dhan marka laysu geeyo waa caddahay meel dambe loo dhaqaajiya male. Si uun wax uun dadka iyo dalka Soomaaliyeed ugu cayntaan, kolley isaga waxaan kula talin lahaa inuu labada aqal inta isugu yeero oo resignationkiisa geeyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nin jeclaysi maaha, dhulku waa mahurto, waa wixii aanan huraynin, waa intii Alla subxaanahu wa tacaala naga siiyey adduunyadan. Ubadka iyagu wixii ay naga dhaxli lahaayeen, annaguna aan aabayaasheen ka soo dhaxalnay, waa inta aan hadda gacanta ku hayno. Inaanan marka fashal dowladnimo oo cad oo nimanka hadda jooga ay horseedeen, hore fashalku waa u jiray, laakiin waxaad moodaa musmaarkii ugu dambeeyey ayay naxashka ku dhuftay nimankaani. Inaan dalka ka badbaadsanno oo nijeclaysiga iska dhaafno oon u istaagno. Ku xumayn Xasan maaha, ku xumayn maxaa la yidhaha koox gooniya maaha, waa wadan wax meesha taagan in loo istaago in dalka laga badbaadiyo ama laga caymiyo. Haddiiba cayma weli dhiman tahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa, ummadda Soomaaliyeedna dib la isugu baadigoobo. Taasaan ku talin.
Guud ahaana waa nagayntaa warkii ood kala socoteen habeennimadan janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaagana commenti ahaan qodobadaan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.